Soo qabsada reer Awdal, reer Awdal. Time is over, waqtiga baa iga dhacaya.
Walaal ma ihi anigu reer Awdale, soo qaba reer Awdal, sorry.
Adigu sideed u aragtaa inay shacabkii xildhibaanadii reer Awdal ka dareereen Hargeysa oo ay Muuse u faaruqiyeen, iyagoo sheegay weliba inay ku dhawaaqayaan Awdal State Soomaaliya?
Inaad marka hore waan ku salaamayaa. Dadka qofka runta sheega ee Ilaahay dartii u hadla ee xaqa ka hadla, dadku way kasoo horjeedsadaan. Xaqii baana inagu yaraaday sidii imika diiniyan baa waad aragtay oo qofkii beenta badnaa aad buu u dhawaaq badan yahay, qofkii xaqa ku adimayeyna dadku way dulminayaan. Inaadar waxa weeyaan horta dulmi badan baa waddankeena ka jira. Waxaan ku yidhi maanta horta run ahaantii markii horta Etoobiya loo yeedhay ee la yidhi wadankii baa la siinaya, wallaahi baan ku dhaartay maan seexanin. Yacni warwarkiiyo walbahaarka qof kastoo damiirlena inaadeer wuu garanaya. Waxaa lagaaga bilaabaya markaad raygaaga ka hadasho, ma mucaarid baad tahay? Dadki way dhinteen, qabyaaladii qurun baa dishay. Waxaa lagu odhanayaa ma mucaarid baa tahay, maxaad sidaa u odhanaysaa, tareenaa laynoo samaynaya. Waxaasaa ka dhaadhacsan dowlad yar oo gaajo ah oo iyaga caawiyaan, ay caawiyaan China eed aragtay iyo Maraykan ay wax siiyaan, ood aragto Etoobiya oo urayso sidaynu ku marno markaynu wadankooda tegayna dhibaatada inaga qabsata aad aragtay. Ayaaba waxaan ku yidhi ay laabta soo wada gashanayaan dadkani. Inaadeer ha ku daalin, waa dad dhintay, maskaxday ka dhinteen, wadaniyadnimadii bay ka dhinteen. Maxaan ku idhahdayey, way kula yaabayaan haddaad wadaninimo ka hadasho. Waxaa lagu odhanayaa waxaa tahay mucaarad baa tahay, mucaarid baa tahay. Wadankaygan u dhiidhiyaya inaadeer, wadankaygan u dhiidhiyaya xabashina ay dhan, laakiin inuu wadankayga yimaado, wadankaygu sidiisaas ayuu ku wanaagsan yahay. Ilaahow yaan 20-ka sane soo socdan aan la aqoonsan. Dadkiibaa waxaa loogu sheekaynaya aqoonsi baa aqoonsiga maanta Etoobiya ku haysay halku yaallaa.
Waayo walaal ragsanay in maanta ay shacabkii reer Sool aad ogeyd la xasuuqay oo aad ogeyd oo Muuse gacantiisa ku xasuuqay, qoladan Soolja ee ilmaadarada yihiinna ay buunbuuniyeen oo la wada ogyahay, saxaafadiina madaxweynaha reerkoodunbaa haysta. Maantana aad arkayso inay reer Awdal maanta dareereen xildhibaanadoodii iyagoo la aragtiya shacabkooda, Awdal Statena ay ku dhawaaqayaan, meeshana iminka ay Isaaqun, Garxajis iyo Habarwar iyo Habar Jecla isku soo hadhay. Arrimahaasi adiga walwal intee lag bay kugu hayaan?
In adeer, ninka la yidhaahdo Cali Gurey ayaabaa wuxuu yidhi markii Muuse uu issharaxayay kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi Muuse iyo RRU isku helo dagaal sokeeye ka filo. Taasna qof kastaaba uu iska ogaa. Waxaad ka sheekaynaysaa darafihii reer Somaliland, Isaaq dhexdooda reer reer u go'aya, reer reer u go'aya, sidan hadday kusii socoto. Taasan taa inaad arkaa odhan lahaa.
Waaye xadhigga Cabdimaalig baad kusoo gabagabaynankaa kala siinaya.
Somaliland maanta waxay u baahan
Xadhigga Cabdimaalig waxaad ka waraysaa in way shaqal sac waa ku quuste. Markii la xidhayay waxaa la yidhi si aan nimankaa Garxajisu kicin, ninkan Habar Jeclana way dhaleen oo aan buuq bariga Burco uga kicin, maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi aynu farsamayno oo MMTV nanka haysta Maxamed Ilig aynu xidhno iyo saddex inan oo wareeyayaala oo la shaqeeya aynu xidhno, si loo yidhaahdo nin Sacad Muuse aba waa la xidho wariyaa. Waxaad maqlaysaa xalayto saddexdii inan la shaqeynayay in la soo daayey oo aan waxba lagu samayn, xataa la xukumin. Waxaad kaloo maqlaysaa inankii u shaqeynaya MMTV inuu yidhi wuu xanuunsaday iligoo dhakhaatiir baa booqanaya oo booqanaya. Adeeg, ujeedaduna waxay idin ninkaa la soo qabto oo ninkana la marsado oo la yidhaha nin Sacad Muusaa xidhan. Adigu walaal, dulmiga ninkaa lagu sameeyey ee hooyadii loo diiday ee walaal ummadii laga qariyey ee la filayaba iminka Itoobiyaba in loo dhiibay, ee laba arrimood ay ku taamayaan nimankaa Sacad Muuse ule iskuulu beri naga aflagaadeeyey, weliba Nuux Ismaaciilka iyo reer Samatarku ay leeyihin iskuulu naga aflagaadeeyey, oo weliba khas maaragtay in Etoobiya loo dhibiyo, in la dilo labada oo sun la siiyo, labadaba ay u badan tahay, xoogna loo dilay ninkaa, jirdil lagu sameeyey. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Inaad arrintaa waxaan u arkaa, waa adiga ogaayo 94 saddexdii nin ee dagaal sokeeye ridi baa saddexdii baa meesha fadhiya 94kii. Imikana waa adiga arkaya oo raggii waxa weeyaan horta in Coldoon waa Qarxajis baa la doonayaa inay kacaan. Intaasoo jeer ogaa in la kicinayay, Qarxajis wuu kici waayey. Imika Coldoon waxaan maqlay xitaa in la dilay inankan Cabdimaalig, nabaro badan buu qabaa. Marka waxaa jira sidaan u maqalnay horeba, Markay soo qabsadaan madaxweyne caruurtiisu qololbay geystaan shacabkiiyo Jigjiga Yar iyo meelaha ku yaala. Kadib bartaasay ku haystaan sidii aad ogeydiin bahashii ii sheegeen Bishaare Cali Baandayba nin xildhibaane laga soo ogaaday sirta iyadoo ay qarinayaan oy guri ku haystaan. In adeer innagii baaba astaamtii waxaynu leenahay faqishta lagaga caban jiray iyo kasii xun ayaabaynu leenahay, ma garatay? Markaa qof dalkiisii shalay SNMtaadi waxay u dhimatay ayaa adigii lagula imanayaa, dumarkaagii loola imanayaa. Maanta Somaliland ma ka dhacday habla naasaa laga garaacay, rag xiniinyaha laga saaray, oo waxaan ku yidhi ragnimadiiba dee loo qoonsaday. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, cid ka hadashay inaadeer miyaad aragtay?
Dulli dulli dhalay weeyaan inaadeer, dulli dulli dhalay.
Inta waxay maanta Qarxajis inaadeer loo geystay waad ogeyd intuu ninkan Ciro inaadeer Ciro waaba la eedayba.
Waa la gumaystay Garxajis reerka la yidhaha maaragtay, waa la gumeeyey jilib yar ayaana gumaysto Nuux Ismaaciil la yidhaahdo iyo Xuseen Abukar ayaa gumaystay.
Inaadeer buugaag baa lagu qoray maanta. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey reerka buugaag lagu qoray ee cadowga gudaha loo bixiyey ee intaasoo wax lagu sameeyey. Anigu dee ma odhan karo Sacad Muuse dhan baa waxaa sameeyey. Meeshan dad badan baa meesha ku jira.
Maya, maya, walaal, Sacad Muuse maaha, ina Sacad Muuse.
Sacad Muuse dulman baa jira, dad badan oo qalbi saliima leh oo wanaagsan baa jira oo dulman.
Sacad Muuse anaa walaal. Walaal, Sacad Muuse maaha, waa reerka Nuux Ismaaciil ee miidiya haysta iyo Saciid Ismaaciil, waa labadaa reer.
Waa ragga meesha inaadeer fadhiya iyo inamadiisa ugu dar, weliba inamadiisana ku dar Muuse. Okay, Muuse amba baasaboort ha ka qaato Jabuuti, amba maxaan ku yidhahdaa dhulal ha ka iibsado Faransiis, amba meel kasta muu ku nabadgelayaa? Godob sokeeyuu galaye berri ka maalin. Midda labaad, wadiga wadaacaba u jiraan, berri wuu dhiman doonaaye. Inamadiisa godobta u qaaday ma ka hadhaysaa? Sacad Muuse dhexdiisa aanay kaga hadhahaynin godobtaasi cid kaloo dhan bay iska daayay.
Annagaan daynaynba haddaanu makahaynay wallaahi Nuux Ismaaciil shahaadaan loo naagaha naaguu dhalay TVgii meel walba qabsaday ee ummadda wanjalaya ee maalin walba riwaayadda samaynaya, mabaanu fahamsanaynba ururkan Soorjee xaaraanta ah inay iyagu xaaraan ku haystaan oo munaafaqadan Garxajis lagu fogeeyey ee jeegaanta lagu dhisay waxaan oo dhan inay dhisaan. Aniga yaa kula hadlaya iminku maaban ogaadayba, unbaa lay soo diray niman iyagaa unbaa ii soo diray takriirkii dib unbaa u
Inaadeer waxaasoo dhan waa laogayay oo cidda ka dambaysa waa la ogayay. Sacad Muuse ma nicba Qarxajis, laakiin dhexdooda ayaa wax la dhigay, ma garatay? Maxaan ku yidhahdaa inaadeer colaadu baroorta inaadeer orgiga ka weyn.
waaye. Ugu dambayn, ugu dambayn walaalo,
Sacad Muuse Qarxajisna way taqaanaa.
waayo inaad aad iyo aad baad umahadsantay.
Soo waxaad garatay ma? Waa dad isku deegaana, waa dad meel wada jooga.
Dad badan baa isugaya, anna 5 minutes baan haystaa, waa sii baxaya.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ba inaadeer noqotay, kanna waa Qarxajisku kicis, laakiin laba midunba inaadeer soo geli. Wallaahi inaan Qarxajisi aanay xil doonahayn ee way aarsan doonaan siday aniga ila tahay haddii sidan laga dayn waayo, ninka miskiinkaana la soo dayn waayo. Ragga daayo, wallaahi dumarkaa dagaalamay haddii sidan loo dambaabi waayo wadankiiyo dadkeeda.
Waayo walaal, aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay. 5 minute baan haystaa, inankaasaan wareysanayaa. Soo dhawo walaal, oo waxaan ku yidhi si oday ahaana yaa dusha ka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Jaamaca ku salaamaya oo ninka saaxiibka ahaa.
Waan ku garanaya si fiican baan kuu garanaya, ku soco, ku soco.
Dareemaysa oo malaynaya marka nin horta aad baan kugu hambalyeynayaa nin yahow, hadduu Rabbi idmahayo. Adi iyo Cabdimaalik Muuse kala fikir baa ahaan jirteen, laakiin isbedelkan goormuu kugu yimid adi haddaan wax ku weydiiyo?
Kala fekerkaad sheegaysaa muxuu yahay? Ninkan iyo anagu walaalaanay, waanu wada shaqaynaa anigii Cabdimaalig waadiga arkaya.
Ma waa ogahay inaad wada shaqayn jirteen oo isku deegaan aa aheedeen oo faamilo isku fiican aad tihiin, laakiin qadiyadda Somaliland dhinaca uu ka taagnaa adiga dhinaca kale ka taagnayd, adinka walaalaha oo cayshumilix ah, haddana waa kala fikir duwanaan kartaan. Ninkaa markuu Muqdisho degayay uu meeshaas uu tagayay aad baa u dhaliili jirtay. Hadda adigaa waxaa waaye maasha Allah si fiican u labisan maanta. Marka isbedelkaana rabay inaan wax ka ogaado.
Adiga qoriga ayaa kuu soo dhiibay, qori baa laguu soo dhiibay. Muqdisho markuu tegay waanu raacay anigu, walaalaan nahay. Farmaajo markuu tegey Muqdishoaan joogay, weligay ma kala hadhno. Adiga qoriga ayaa kuu soo dhiibay iminka aniga kala fogaanshahan xaggeed ka keentay? Cabdimaalik waa walaalkay, magaca Samafale Macalin Jaamac waa ninkii bixiyey faamiliga reer.
Ma waxaasoo dhan waa la socdaa walaal, ma waxaasoo dhan waa la socdaa, ha degdegin.
Adigu ma garankan baad la yaabantahay? Garankani meelu garan Soomaaliyeed ahayn.
Hama maasha Allah ku jeedaaba.
Ee Cabdimaalig aniga hortay buu qaatay, Soomaali baan ahay isagoo le, miyaad dhegeysan?
Ha macalay Ciise, horta waa mahadsan tahay. Ayaantii South London markii aad tagto sheekooyinkan oo kale aad sheegto waati lagaa soo wacay halkaas iyo Hargeysa. Hadda oo wejigaagii wixii dhan meesha saarayin waan cabsiyar kugu jirin in adeer.
Aniga cid aan ka baqayo male, Ilaahay baan ka baqaa, qofna ma u joojiyo. Soomaali baan ahay, Soomaalinimada iga go'an. Ninkaana waa walaalkay, haddii kun ku muslimaya kuna ku gaaloobayo.
Waan ka daba dagaalamayaa in la soo daayo iyo in loo dagaalamo iyo in geeridiisa iyo noloshiisa ogaado. Waajib baa iga saaran. Waa walaalkay, waa nimaan wada shaqaynay, waa boqor boqor dhalay, waa nin naxariis badan. Hooyooyin badan idinka hooyooyinkaa ku jiraan buu ninkani biiliyey, ood ogtahay uu ilmada oohinta indhahooda ka biyey. Marka walaal, Allaha ku barakeeya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan sii degayaa.
Waa ku salaamaya, adiga asaga waa idin taageeraya insha Allah.
Baaraka Allah fiik.
Haddaa Carab Saleebaan nahayna waa idin salaamaya kulligii.
Allahu akbar, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Soomaaliya oo dhan. Baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum.
Ay walaal, waaye Soomaaliyay, baaraka Allah fiikum. Hawl baa ii taala, waa idin salaamaya. Cabdimaalik waa in la soo daayaa deg deg maanta, maanta waa in la soo daayaa fawran, waa inaa ka kacdaan. Hargeysa ka mudaharaada, Burco ka mudaharaada, meel walba ka mudaharaada. Cabdimaalik wuxuu xidhayay ururka xaaraanta ah ee Solja ee uu xukumo ninkaa lagu leeyay, uu xidhayay MMTV ee Nuux Ismaaciil. Dayib Guray ninka la yidhahdo ha la afduubo. Dayib Guray waa ninka ururkaa sameeyey ee nool ee mujaahidka lagu sheego. Afduuba Garxajisow, kaa ka bilaaba, kaa ka bilaaba. Nuux Ismaaciil bay saxaafaddu u xidhan tahay. Xataa Muuse Bixigan iyo reer Samatarkan xaaraanta ah nimanka bahdilay ee Muuse qaawiyey ee suldaanka xun ee Aftuumbo ee reer Axmed Cabdalle nimanka qaawiyey ee bahdilay ee Sacad Muuse sharaftooda ku dheelay waa Nuux Ismaaciil. Waa in la baabiiyaa hoteelka Mansoor ee Hargeysa ku yaala. Waa in la ogaada waa meesha munaafaqada laga qaybiyo. Waa in laga qaadaa reerka Nuux Ismaaciil warfaafinta, waa in laga qaadaa ururka Solja, waa in xilalka faraha badan ee 182-ka ay haystaan laga qaadaa, waa in waa dalkiiba uu baaba'ay. Waa in la taageeraa maanta dadka Gadabiirsiga kacay ee gobta ah ee gurnimada diiday. Xildhibaanada Somaliland ee meesha ku harayna amarkan siinaya waxay tahay: nacdal baa hooyadiin ku taalla, Isaaqo ayaydu dhashay aan go'anay kii xumaa afka qarmuunaa ee Laabsaalax ee eyga eygu dhalay ee Muuse Biixi kolba uu lacagteedu soo diri jirow. Gadabiirsina waa kaa tegey, awalna reer Sool way tegeen. Halkaa fadhi dee, halkaa istaawada intiina Isaaqi ku unsada. Nacdal baa hooyadiin ku taalle. Waar iminka baarlamanka fadhiista, degdeg u fadhiista oo xilka xayuubin ku sameeya madaxweynaha degdeg, Saylaxna meesha u dhiiba. Maca salaama, aad baa idiin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Ismaaciil qabtaa gebigooduba waa 50.
Adigu Sacad Muuse kaaga dhigtee qaar badan oo Sacad Muuse oo dulman oo dhibaataysan oo kurtu go'an tahay ayaa jooga. Kuwaas adu qaar baa diiradii xilaka badan waata Somaliland ku soo dirtay. Xilaka badan wuxuu sheegaya waa kuwa sida jiirka noqdee ee meel kastaba Somaliland burburtee halka damacooda gala waa taa meel kastaba waa taa.
182 xil bay haystaana, Garxajis ma haystaa?
Niyo waxaan xilalka yaryar waa maalmo, ayaamin macduudaat. Waxaan meesha way dumaysaa guri dhan oo dumaya iminka oo daaqadihii dhinac laga ka fujuqanayo. Awdal State xuduudihii albaabadii furan yihiin, gudihii baa lagu sugtay oo gudihii daarihii baa dilaacay. Wax xaray meeshii ma jirto. Adigu waxaad ka hadlaysaa hebel baa kuu muuqda.
War Awdal State meele? Awdal State, Awdal State baan doonaya, may soo qabsan reer Awdal. Aaway dee jannadii aan soo qaban jiray Awdal? Waayo inaad adigu intaas sii degdeg kalaan soo qabanaya.
Waad mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr.
Waay soo qabo.
Waayo xilligaan ka degay wax yar baa ii dhiman. Awdal baan doonayaa, reer Awdal, reer Awdal baan soo qabanayaa. Reer Awdal, reer Awdal aaway? Boobe Yuusuf Ducaale, alla waa kuwa ay xasuusiyey uleeye biliyo tolle uleeye bile, waa kuwa raggii aasaasay. Waa kaa soo qoray geesi geesi dhalay, waa kuwa Sacad Muusii kacay. Boobe Ducaale, haa, Boobe waa raggii munaafaqadahan ka dambeeyey, Boobe iyo waxaas. Hoyooy, waaye aan idhaahdo Awdal soo qabsada biyalan. Awdal, Awdal, Awdal bay maanta ka shidantay. Intaa rubuc sacaa ay hadhay Awdal baan wareysanaya ama nus sacaa ay hadhay. Awdal, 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 awe, awe? Xagga sare soo qabsada dee. War meesha labada qof ku yaalaan, labada madax ku yaalaan, jag sii, kadibna macalinka ma u gelaysaa baan goranaya. Haa, sii dhe laba jeer, jag jag, markaasaad gudaha xagga sare soo gelaysaa. Anuu xaggeen ka arkaya? Soo qor reer Awdal baan hay, soo qoray, soo qabo. Xagga sarena soo qabsada, ilaa anugu invitation kuma diri karee. Iminka eegna kan igu qortay BL BLM, xaggeen kaa soo qabtaa dee? Xagga sare soo qabso, xagga sare. War reer Awdal aaweynamadii? War Faahiye mee? Faahiye, alla Faahiye mee? Abaay, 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 abaay. Bal inantan aragsan aan soo qabto.